Waxaa la yidhi dab naagshida ma damo. Haddiina la daayi waayo, annagaa hubka bilaabayna. Walaalkeyga iyo ninkeyga iyo odaygayna ma haraayaan, way soo wada baxaayaan. Dagaalkana toosaa loo galaa haddiina la daayi waayo. Gabar iyo wiil iyo oday sidaa ku leeyahay, shiiq iyo shaabsaan ku leenahay. Waxaan diyaar unahay inaan ka dagaalano oon dab ka galno oon hub ka qaadano.
Niman shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Saqiir iyo kabiir waan ku duulaynaa, waana la jahaatimaynaa. Saasaa go'aaniga. War wixii hore waa dhammaay.
Waa boqolaal ka mid ah dadka shacabka ah ee deggan waaxda Kordamac ee degmada Dayniile, gaar ahaan aag Haanta Dheer. Waxay ka cabanayaan ganacsato doonaysa in dhulkooda si bareera ay u qaataan, islamarkaana dukumiinti dowlado oo saxa aan u haysan, siday noo sheegeen. Dadkan shacabka ah ayaana waxay yihiin dad dhulkani dukumiinti saxa u haysta oo ka soo bilaabanaya dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii kale ee ka dambeeyey. Waxayna noo sheegeen in dhulkan ay degan yihiin ab ilaa ka ab, islamarkaana ay dhammaantood dhulkani dukumiinti saxa ay u haystaan. Dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar, odayaal dhaqan iyo dhallinyaro ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha waaxda Kordamac. Waxa ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha cadaaladda ay ugu baaqeen in ganacsatadaasi laga qabto, islamarkaana dhulkooda doonaya in ay si xoog ugu qaataan. Dadkan shacabka ah ayaa waxa ay sheegeen in waxa ummadda Soomaaliyeed isku hay ay tahay dowladnimada, dowladnimada haddii la burburiyana aysan jirin cid sharciga ilaalinaysa. Waxa ayna sheegeen inay u hoggaansan yihiin sharciga dowladda, islamarkaana wax ka sokay aysan qaadan karin, ayagoo ganacsatadani ku eedeeyey inaysan dowladda ka socon, islamarkaana dowladdu aysan la ogeyn qaladaadka ay samaynayaan, balse ayagu shaarka dowladda keliya ay ku gambanayaan. Waa kuwaana odayaashooda dhaqanka, dumarkooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ganacsatadaasi dhulkooda inay dhacdo rabta ay ka qabato.
Waxaan doonaynaa oon dowladda u sheegaynaa inay generaalkaas naga qabato. Haddaysan naga qaban, qof walba beledka waxay ku timiday dadaa u joogo, xildhibaanaa ku metelo, daday leedahay, guddoomiyaha gobolka dadaa nagu metelo, asagu naguma metelo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta le inay naga celiso. Qabiil ku dacweyma anugu, habiilka dad dhala waa jiraan iyo dad la dhashay. Hadday ceshanayaan ayagana way maqlayaan, idaacadihii cawada ka dhegaysan doonaan.
Halkii aan ku ballannay haddaad soo dhaaftiin, annagu naf dhowra mayne, idinkuna maha la degana maysiine, yaanaan isku dhuriya dhaqan seegine. Dad islaam oo ashahaata haddaad tihiin, halka aad joogtiin nooga ekaada. Hadda maantay idinkuma haysano, idinma daba joogne. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa dadkiinaan meeshay fadhiya hadda ee dulmiga iyo boobka loola yimid, gurigaaga in la dumiyo naftaadu ha ka horrayso.
Dowladdaasi nimankaas ha naga qabata. Haddaysan naga qabseen naga qabanayn, hadda waxaa waaye meel nooma harin. Waxaa waaye ilmo iyo carruur iyo rag iyo cuqaal intaba waa kula shahiidaynaa.
Waxaan waa ogeysiis, shalay nalama ogeysiin, sharciga looma bandhigin, ummadda Soomaaliyeed lama gaarsiin, cabashadaada lama ogeyn. Inaan maxkamaduhuna dhihin oon sharciguna dhihin oon qof waa moogay aysan dhicin, saasaan ka rabnaa.
Laidinkagama hari doono waxa dhacahaya. Qaar maynaan ogeyn, qaarna waan ogeyn, ama markay dhacaan kadib maxay u dhaceen, saas yaa yeelay. Ilaahayna idinkagama hari doono, ummadda aad xukuntaana idinkagama hari doonto. Arrintaas dib u eegaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo qolada saddexaad ay tahay dadka degan dhulkan ee muslimka ah ee ku nool ee Soomaalida, waxay la tahay ma jiro qof loo sheegahayo haddii la dulmiso u yeelayo, qof loo sheegaya ma jiro.
Waxaan rabnaa dowladda cod gaaban iyo cod dheer inay ku ogaato dhulkaas nimankaas carafyaha marsiinaayo cabasho ka maahin, xoogga ay leeyihiin oo kaleaan leenahay. Hadduu jenaraal yahay, annaguna maarata jenaraal qarsoonaan nahay. Hadduu laba af leeyahay, annaguna hal afaan leenahay. Wax laba afle adduunka kuma aragba. Waxaan rabnaa waa inay naga leexdaan. Haddaysan ka leexan, dadka 8000 hadda dad waxaa ku jira oo degaan oo dadkaan maarata qasab looga qaatay oo qora looga qaatay oo handadaad loogu yimid oo qasab looga qaadanayo, ma dhici karto. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, dowladda waxaan iskula jirnaa jaatar degsanaan iskula jirnaa, shuruuc degsanaan aan ku jirnaa. Hadday dowladda shuruucdii aan ku dhaqmayna ayadoo ay ka baxdo, annaguna waa ka baxaynaa. Ha ogaato horta Soomaalida dadka waxaa kala celsho sharci. Haa, sharciga haddii dowladda la degsada ay ku dhaqanto, annaga sharcigaan u hoggaansannaha. Haddii sharciga aan degsanna ay dowladdu ay ka baxdo, dowladda waxaa ugu weyn markaan leeyahay Xasan Sheekh, hadduu sharciga buriyo annaga ma aqoonsanin. Maxaa yeele waxaan uu madaxweyne uu noogu yahay waa sharciga. Sharcigiisaan dhowraynaa annaga, sharcigaan dhowraynaa.
Madaxweyne, waa inaad meeshaas aad soo fiiriso. Haddii aad siisay ma cun mayso, haddii aadna siin haddaa laga gaara ka celi. Waa digniin. Waxaa intaas labayso, shalay markay imaanayeen waxay dhaheen dowladda Siyaad Barre, madaxweyne mataqaanaa, waxaa madaxweyne Siyaad Barre ayaa ka guura dhulka, uu ka guura dan guud waayo. War madaxweyne Siyaad Barre ayagama u dhal dhaxal may ku leeyihiin? Waa maya.
Ha ogaadaano haddaba, ha ogaadaan maneesa hore u ogeyn, ha ogaadaano, ha ka laabtaano, ha ka tooba keenaano, dadka iska lahay cafis ha ka dalbaano, dadka iska lahay. Maanta waa maalin, berrina mayd waaye. Hadda fursaday haystaan, hadda fursaday haystaan. Ma rabno dulmi, ma rabno dhiig, ma rabno maal islaameed, ma rabno xadgudub, ma rabno. Waxaan diyaar unahay haddii nala soo faragashado inaan ku jihaadayno, iska dhacayno, dulmina ma yeelayno. Dadkan waa dad walaala, waa dad islaama, waa dad xaq ku fadha, waa dad wax nadiifa gata waaye.
Farxaan Baraal, Hirsha TV, Muqdisho.